Ma xasuusataa guriga Wardhiigle markaa degneen oo wiilasha Abgaal ee $1000 ee dhigaayeen oo ee lahaayeen Anjali gabar ma ahan, annagaa hubno haddee gabar noqoto kunkaas doolar
Weliba dad ayada xigo, dad weliba ayaga dad xigo.
Oo Wacaysle ah, ma fahamtay?
Lacag ku dhigteen sharad.
Us horta sheekada anaa ku wadee. $1000 intee dhigeen ee dhaheen Anjali weli ayadoo gurigooda joogto ee dhaheen Anjali gabar ma ahan, waa la kaftamaya, Anjali gabar ma ahan ee dhaheen, haddee gabar noqotona kunkan doolara iga sharade. Markaasaa intaa ani haanta yaabnaa, waxaa ku dhahnay oo sabab ma inigaa fiiriyey gabadha mise inigaa waxeeye? Maya, anagaa hubno midaas, Anjali gabar ma ahan, hadday gabar noqotona kunkaas doolara iga sharade. Markaasa aniga itaa baxay ee ayadaa iswalwaashay, ani haddaa gabar ahay kaala ifiiri aa itaa orodne oo qolka galne oon leerka u daaray oo saas tooshka uga fiiye. Hooya ahay, gabdho waa soo dhalay, gabarna waa ahaa, bikranimona waa soo maray. Wallaahi inaa been sheegin, manaa bikraa la garan waayo, naag bikro xataa hal xaba galee ma gelaysa naag bikre. Inaa been sheegan waa igu wallaahi oo igu tallaahi. Nin dambow Anjaliha ku sirmin, anaa fiiriyey, gabar ma ahan, waa bohol, waa bohol. Inta aan noqonin feelaa loo geli jira feel. Wallaahi inaysa caytina iga ahayn, laakiin maanta ayadaa shooladaheega soo gashay, ayadaa caytamaysa. Ani caytin malihi, naag sharaf lahaa ay ma fahantay oo sharaf loo guursaday, laakiinse Anjali waa bohol. Nin dambow ha kusoo qaldoomin. 6000 oo qofaana daawanayso. Ninkii rajo ka leh Anjali iyo mustaqbal ka leh, gabar maahan, garoob waaye. Hadda anaa idin sheegaayo, anaa fiiriye, saas anaa u fiiriye, waa bohol. Markaasaa waxaa ku dhahe Anjali gabar ma tihid. Wiilashiyo taagana waxaa ku dhahe Anjali gabar maahan. Markaasi kunkooda dollar ee ceshteen oo ceebay tacalee ka dhacday. Way xasuusataa, way xasuusataa. Caawa haddee maqasho kelmadaan, wallaahi waa Anjali ma seexanayso.
Sumaya, mii maqashaa? Sumaya, mii maqashaa?
Sug, maagahayga dhexgelin.
Sumaya, Sumaya, hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi. Magaceedii Sumay, mii maqloosaa?
Hal maraa dhamaysta qalbiyey, idhegeyso. Midaada kale waxaa idin sheegaa, waa caasiyad, wallaahi bilaahi. Waa maanta waxaa maqlaa Sihaam waa sixirtaa umlaya. Sihaam waxay dhehaysa Sihaame
Sixirnaa hanti male, maal male, maxaa kaa sixirnaa?
Iga aamus please. Waxay dhehaysa Sihaame, wallaahi bilaa caloosha ay huri jirta, wallaahi caloosha ay huri jirta. Hooyadeed waxay degan tahay Kaaraanay degan tahay. Aabahaad Siinaa isgooska Siinaayo fariistaa shaax uu ka cabaa, wejigaa ka qarsan jirte, waa la deeriye, waa caasiyad. Sihaame waxay dhihi jirtay Digfaar xaafadda gadaasheeda ee joogta, Digfaar dumaasheeda ee lanooshe waa isoo ceerisay, wareega igu nacday, habeenkii albaabka iga xirane ee Sihaam u imaan jirtay. Sidii Sihaam oo ugu soo wareegtay, ma fahantay? Aniga haddaa Sihaama isla noole, dadaa isfahno, saaxiibaan nahay. Waalidkayga ma joogaan, naagsaas loo biilaaya ahay oo waalidkeeda ay maqan yihiin oo meel lagu og yahay oo gabadhaas Sihaama yacni aa isfahanay oo meel sharaf iyo wanaag ku joogta ahaa, ma fahanta? Laakiin naagta hooyadaadii aabaheed magaalada ku nool oo ka dhudhuumanayso oo la deeriye oo caasiyadda ah oo si magaalada loogu fulfulaa, gabar ma sheegan karto. Hadda wallaahi nin waxay u guursan laadahay gabarnimo, gabar mihiya ka cabsanaysa. Abaayo hoosta waxaa dhahsan nina hoos iska mehersane, bliis waa kubri, anaa shaxda ku sheegaya, nina hoos iska mehersana dheh, gabar mihidha. Ninkii ku shukaansadaa, ninkii ku aroosira, gabar mihidha, nina hoos iska mehersana dheh, bliis waa kubri. Anaa ku fiirsa, anaa markaas kitaab jaamaca gacanta ku gelinaa, kitaab Jaamac.
Abba, hal mar.
Ma xasuusataa guriga Wardhiigle markaa degneen oo wiilasha Abgaal ee $1000 ee dhigaayeen oo ee lahaayeen Anjali gabar ma ahan, annagaa hubno haddee gabar noqoto kunkaas doolar
Weliba dad ayada xigo, dad weliba ayaga dad xigo.
Oo Wacaysle ah, ma fahantay?
Lacag ku dhigteen sharad.
Us horta sheekada anaa ku wadee. $1000 intee dhigeen ee dhaheen Anjali weli ayadoo gurigooda joogto ee dhaheen Anjali gabar ma ahan, waa la kaftamaya, Anjali gabar ma ahan ee dhaheen, hadday gabar noqotona kunkan doolara iga sharade. Markaasaa intaa ani haanta yaabnaa, waxaa ku dhahnay oo sabab ma inigaa fiiriyey gabadha mise inigaa waxeeye? Maya, anagaa hubno midaas, Anjali gabar ma ahan, hadday gabar noqotona kunkaas doolara iga sharade. Markaasa aniga itaa baxay ee ayadaa iswalwaashay, ani haddaa gabar ahay kaala ifiiri aa itaa orodne oo qolka galne oon leerka u daaray oo saas tooshka uga fiiye. Hooya ahay, gabdho waa soo dhalay, gabarna waa ahaa, bikranimona waa soo maray.
Wallaahi inaa been sheegin, manaa bikraa la garan waayo. Naag bikro xataa hal xaba galee ma galaysa naag bikre. Inaa been sheegan waa igu wallaahi oo igu tallaahi. Nin dambow Anjali ha ku sirmin. Anaa fiiriyey, gabar ma ahan, waa bohol, waa bohol. Inta aan noqonin feelaa loo geli jiro feel. Wallaahi inaysa caytina iga ahayn, laakiin maanta ayadaa shooladaheega soo gashay, ayadaa caytamaysa. Ani caytin malihi, naag sharaf lahaa ma fahantay, oo sharaf loo guursaday. Laakiinse Anjali waa bohol. Nin dambow ha kusoo qaldoomin. 6000 oo qof aana daawanayso. Ninkii rajo ka leh Anjali iyo mustaqbal ka leh, gabar maahan, garoob waaye. Hadda anaa idin sheegaayo, anaa fiiriye, saas anaa u fiiriye, waa bohol. Markaasaa waxaa ku dhahe, "Anjali, gabar ma tihid." Wiilashiyo taagana waxaa ku dhahe, "Anjali, gabar maahan." Markaasi kunkooda dollar ee ceshteen oo ceebay tacalay ka dhacday. Way xasuusataa, way xasuusataa. Caawa haddee maqasho kelmadaan, wallaahi waa Anjali ma seexanayso.
Sumaya, mii maqashaa? Sumaya, mii maqashaa?
Sugmaaga iga dhexgelin.
Sumaya, Sumaya, hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi. Magaceedii Sumay, mii maqloosaa?
Hal maraa dhamaysta qalbiyey, i dhegeyso. Midaada kale waxaa idin sheegaa, waa caasiyad, wallaahi bilaahi. Waa maanta waxaa maqlaa Sihaam waa sixirtaa umlaya. Sihaam waxay dhehaysa Sihaame.
Sixirna hanti male, maal male, maxaa kaa sixirna?
Iga aamus, please. Waxay dhehaysa Sihaame, wallaahi bilaa caloosha ay huri jirta, wallaahi caloosha ay huri jirta. Hooyadeed waxay degan tahay Kaaraanay degan tahay. Aabaheed Siinaa, isgooska Siinaayo fariistaa, shaax uu ka cabaa, wejigaa ka qarsan jirtay, waa la deeriyey, waa caasiyad. Sihaame waxay dhihi jirtay Digfaar, xaafadda gadaasheeda ee joogta Digfaar, dumaashadeeda ee lanooshe waa isoo ceerisay, wareega igu nacday, habeenkii albaabka iga xirane ee Sihaam u imaan jirtay. Sidii Sihaam oo ugu soo wareegtay, ma fahantay? Aniga haddaa Sihaama isla noole, dadaa isfahno, saaxiibaan nahay. Waalidkayga ma joogaan. Naagsaas loo biilaaya ahay oo waalidkeeda ay maqan yihiin oo meel lagu og yahay oo gabadhaas Sihaama yacni aa isfahnay oo meel sharaf iyo wanaag ku joogta ahaa, ma fahant? Laakiin naagta hooyadaadii aabaheed magaalada ku nool oo ka dhudhuumanayso oo la deeriyo oo caasiyadda ah oo si magaalada loogu fulfulaa, loogu fulfulaa, gabar ma sheegan karto. Hadda wallaahi nin waxay u guursan laadahay gabarnimo, gabar mihiya ka cabsanaysa. Abaayo hoosta waxaa dhahsan nina hoos iska mehersane, please. Waa kubri, anaa shaxda ku sheegaya, nina hoos iska mehersana dheh, gabar mihidha. Ninkii ku shukaansadaa, ninkii ku aroos raba, gabar mihidha. Nina hoos iska mehersana dheh, please. Waa kubri, anaa ku fiirsa, anaa markaas kitaab jaamaca gacanta ku gelinaa, kitaab Jaamac.
Abba, hal mar.
Ma xasuusataa guriga Wardhiigle markaa degneen oo wiilasha Abgaal ee $1000 ee dhigaayeen oo ee lahaayeen, "Anjali gabar ma ahan, annagaa hubno haddee gabar noqoto kunkaas doolar
Weliba dad ayada xigo, dad weliba ayaga dad xigo.
Oo Wacaysle ah.